Araggaagama dhibsanaya, iga qaray indhahaaga.
Ay, ma sii dhibsan doontid insha Allah.
Badda ku dhex haddaad doontid, ereygaasna qofkaad ku leedahay soo aniga maaha. Meeluu haysta hadduu is og yahay, walay bila erayadaa muu dhihi lahayn. Ninka qofka waxa fiican halkaad ka taagan tahay inaad ogaatid, ereyadaada waad ka shallayn doontaa.
AK, waa ka xumahay intaan oo dhan inaan kala maqnaano. Qorshahayga maahan inaan intaan kaa maqnaado, laakiin xaalad kalaa galaadi aa ogeyn, ma fahantay?
Adiga qof noocee tahay? Qof noocee ayaa tahay adiga? Maxaa taleefanka u dansatay?
AK, taleefon ma dansanin. Taleefonka waa bedeshay oo lambarkayga hore ciladaa ku imaadeen, marka saas darteed iskiiga bedelay, saasaa ku kala lunne. Aniga adina waa ogeed maalinta iskeen dambe si wanaagsan buu ku kala tegin. Marka isdeji, haddaa wada hadlaynaa. Bal xaalkaaga iga waranoo, maxaa haysaa?
Dhegeysi, maalintii isugu keen dambaysay ilaa hadda xitaa hal marna kugu soo dhici weysay inaad meel un xitaa iga soo raadiso. Maxaad hadda marmarsiya ka dhiganaysaa? Dee hadal adaan kula hadlayaa, maxaad marmarsiya ka dhiganaysaa?
Waxaa marmarsii ka dhiganaa horta xaaladda iyo jawigayga miyay wareysanaysa iyo xaaladda iyo xaafadda dhibaatada iga haysato.
Firi, xaalad walboo ku haysata waxaad awoodi weysa un inaad hal mar intaad isoo wacda xitaa aad xaaladaada ii sheegto. Heer waxaan gaaray sida inaan tuug raadinayo, inaan kugu soo raadiyo map, inaan kugu soo raadiyo track map, inaan kugu soo raadiyo ayaan gaaray. Ma tuug aan raadinaya ayaa tahay? Because of waaba tahayba qalbiga intaad hadday ayaa taleefkaagana dansatay.
Hadda taleefonkayga shidanayn, hadda taraagii ma igu soo heli lahayd? Waa maya. Anigta taleefonkayga qorshaha u shita waxaa ka mid ah inaan sahlno, AK.
Aniga Apple ID-gaaga waan aqaanay, waana hayay. Si kasta oo aan kuu raadin karayna meel walba waan u maray sidii inaan tuug raadinayo. Maxaad hadda marmarsee ka dhiganaysaa? Maxaad micnaha maxay tahay aad ka dabcday inaad aniga i jarto? Miyaad ogeyn aan ku jecelahay? Qayladii miyaa ku dhibaysa? Waxa qaylinaya waa qalbigayga, ma ahan afkayga. Maxaad dhagaha iga qabsanaysaa? Qof waalan baad kula ekaata. Haa, waa waalana because of
AK, muhaalid, isdeji, dhegeyso. Aniga dhibaata i haysta, xaafad dhibaata i haysta, eedaday taleefonka iga qaaday, guriga igu xirtay, mana bixi kartid, mana lagu imaan kara ay dhahday, ma fahantay? Waa ogta inaa eedaday la noolaa markii nusukeen dambeysay. Xaaladaas ay haysta hadda aa ujeed waa kasoo dhuuntay. Marka AK, isdeji, hadda kadib waa isla joogna, waa sheekaysan doonaa.
Fiiri.
Hadda ugu dambeyn waaba ishelnaybo, iska daa doodii qaylid, okay?
Waay. Aniga hadda waxaan ku imaada inaan kuu sheego, aniga naf aan adiga ahayn malihi.
Isdeji. Hadda
Waxaan diyaar u ahay inaan sida ugu dhaqsaha badan isguursano. Wax kasta ood igu amartana waxaan diyaar u ahay inaan sameeyo. Maxaad igu amraysaa? Ii sheeg.
AK, isguursanaa.
Anigu waa shaqaystay, lacag waan haystaa, wax allaala wax u baahanta waan kuu samayn karaa. Maxaad igu amraysaa? Ii sheeg. Igala hadal.
Isguursana maa dhahday?
Ha, why not? Maxaanu soo sheekaysanayna?
AK, waa isguursanaynaa miya? Haye, waa isguursanaynaa.
Dee maxaa ku shuqul haddaad isguursan?
Eedaa aa meelaha codkeeda ka maqlooyaaye. Bax AK, waa ku baryaayo, ku arkine.
Hay, way ballan tahay.
Ha, insha Allah.
Waqtigee?
Next time is arki karno.
Taleefkaaga qabo.
Haye, haye AK, bye.
Haye.
Haye.
Oo heer waxaaba gaartayba aad aniga hooyaday isku daydid inaad dishid oo aad u gacan qaadid. Xaalad halkaasay kaa maraysaa, soo maa?
Hadday ku tiri Sagal baa i dilaysa, wax dila Ilaahay uu ku salladaya. Anuu qolkay ku jira saastaad u baxday oo raba inaan hoos ka soo qaato shopping yar ee ayadoo miir lahayn ii soo gashay. Weliba waxay ugu talagashay inay ilmaha iga disho.
Waxaad doonto miyaad isku dayeysaa in aniga iga dhaadhicisid? Haddaan tag ku dhahay oo aan bax ku dhahayna waad bixi la'dahay. Waxaad guriga iskugu nabaysid oo aad iskugu qallajinaysid oo aad iskugu dhajinaysid, balaayaad maagan tahay, soo maa?
Okay, haddaa aniga warqadayda ii qortay, guriga waan ka baxaya, mana kusii ag joogaya.
Oo awa guriga aabbahay baa aadaya aada lahayd?
Aad baa dhib iiga dareemaysa, soo maa? Waad diiqadoonaysa aniga.
Maya, sootaad tiri guriga aabbahay baan aadayaa, maad aadid? Maxaa lugaha kaa haysto halkan kugu hayo?
Adduunka Ilaah qof isbedela adiga ugumaada horreyn. Lama huraan way guriga aabbahay, waana aadi doonaa.
Haddaba aad hadde, aniga dhibaato iyo buuq intaa ka badan ma xamili karo. Guriga aabbahay baan aadayaa baa tiri, halkaasaan joogayaa, laigu dhaqaya, halkaa tag, halkaasaan kugu dhaqayaa. Aniga buuq iyo qaylo dambe iyo wax isdaba taagan ah diyaar uma ihi.
Aniga guriga aabbahay haddaan aado, wax dhaqasho aan kaa rabo malaha, waxaan kugu falaayana malaha. Guriga laygu soo gelbiye waa kan.
Hadda ka nidaam ku joog oo qof naag la qabo oo sabcan u adaacan dhahda noqo aysan ahayn, soo maaha? Haddaa inta laga heli waayo, banaanka albaabku waa furan yahay.
Aan mid ku siiyo. Aniga marka sidii la rabaa laga yeelaa, soomaan? Dameer lasoo gataana, dameerad lasoo gataan ahay, soomaan? Daaman weyn haadheete.
Saad u dhaqmaysid dameerkaa ku aqli dhaama oo kaa qiimo badan.
Aad buu ii nacay, weliba kulligood waa i naceen, laakiin Ilaahay baana i nacin.
Waaryahay, maxaa ku helay? Maxaad la fikiraysaa? Maxaad la xanaaqsan tahay? Xaggee lagaa soo daaray saake? Noloshaada ma sidan baad ku dhamaysanaysaa marka?
Inaad sida dhoocishi markaad halkaas ka soo gasho iyo markaad ilinkaa ka baxdo inaad
Hooyo, wax kastoo ahay adaa iga dhigay. Aniga iyo laba wiil oo ila dhashay oo adiga hooyo noo wada tahay baa gurigan igula nool. Ayaka hadal markay ku dhahaan mise wax ay kuu sheegaan, caadi baa tahay, laakiin waa garan lahay aniga marka erey ku dhaho waxa u gubato waa fahmi lahaa hooyo. Ani waxaas waayana wax maskaxdayda ka dhex guuxaya.
Ma dhamaysatay? Markaad seexatay baa waxaad ku soo fikirtay inaad aniga halkaa iigu imaato sida carruurta igu taliso, sooma? Ereyada a kaa soo baxaya ma ereyo waalid lagu dhahaa? Qof waalid erey lala soo fariista ma tahay waryaa? Hadalkaa ku dhaho waxa hadalka kaaga dhex saaray maad ii sheegi kartaa oo nabar kugu noqonaya?
Hadalkaagaa iga dhex saara, hooyo.
Soo hadalkayga kaa dhex saaraya, waryaahe? Ma adiga ay dhalay mise anaa ku dhalay horta? Cabdiqaadir, waa dheeraynaysaa mistiri.
Hooyo, qaabaad Cabdiweli Asad oo la hadlin.
Xabaarahaad ku socota Ma joojinaysaa mise waan ku joojinaya? Wax ka dhexeeya ma jiro.
Qaabaad Asad iyo Cabdiweli oo la hadlin baa ila hadashaa. Waxaas waaye waxa iga dhex saaray aniga.
Cabdiweli haddaan la hadlo erey ma dhaho. Asid haddaan si kasta u cuno erey ma dhaho. Adiga maxaa kaa soo dhex saaray? Saakayna sidii nin aniga ilaahay ka caamulinta halkaa ii istaagto, isoo haruuftid oo waxaa doontid kaa soo baxo inaad igu dhahdaa jeclaatay, soo ma?
Hooyo, ani kuma haruufayo.
Amar waa inaad igu aniga maad ii amrinaysaa?
Hooyo, kuma amrinaayo.
Hooyana waad i leedahay, kuma amrinayo waad i leedahay. Ereyadaad ku hadlaysana ma xisaabsanaysid, soo ma?
Hooyo, ereyada qaar saa iila dhaqmaysid aniga uma dulqaadan karo hooyo. Wax walba aniga ku dhahana negative aa ka keenaysaa. Haddaan wax ku weydiiyena wixii si sax igama jawaabaysid. Cabdiweli hadduu ku weydiiyo si hooyanimo aa uga jawaabtaa wax, Asad sidoo kaleeto. Aniga laakiin si saas ka duwan baa ila dhaqataa.
Afkayga anaa u arrimiyo, adigu lama arrimisid. Kani anaa u arrimiyo, waryaahe. Waxaan doonaan ka soo saaraya. Maxaa kaa galay adigu? Indhahaagana iga qari.
Waayahay.
War iga qari indhahaaga, araggaagama dhibsanaya, iga qari indhahaaga.
Waaya, ma sii dhibsan doontid insha Allah.
Badda ku dhex haddaad doontid, ereygaasna qofkaad ku leedahay soo aniga maaha. Meeluu heesta hadduu is og yahay, wallahi bilaa erayadaa muu dhihi lahayn. Ninka qofka waxa fiican halkaad ka taagan tahay inaad ogaatid. Ereyadaada waad ka shallayn doontaa.
Duniyoy.
Walaalo.
Walaal macaan.
Haa.
Maanta arrin baan kuugu socday.
Haye.
Qof kale oon hade isku aaminayana waad ogtahay inaysan jirin. Ma garanaysaa halka saaxiib in dunida ku leeyahay inaad tahay waad ogtahay. Waxaan maanta hooyaday u dhiibi lahaa baan maanta kula soo doontay.
Sax.
Arrin baana ila soo daristay.
Sax.
Walaalay macaaney, waad ogtahay xaalkayga kaagama sheekaynayo. Wax walba waad la socotaa. Ma garanaysaa? Nolosha meeshan waan kari la'ah. Waxaan rabaa inaan iska ambado walaalay.
Oo xaggee aadaysaa walaa?
Walaal, waxaan u ambanayaa.
Hee.
Horta meel ii qorshaysanoo saxa ma leh.
Haye.
Laakiin tahriib iyo adduunka meeshaan isdhaho noloshaadaad ka soo dabari kartaa un baan walaal qabanayaa.
Sax.
De wiilkan yarkaana wuu igu lamaan yahay.
Sax.
Ma garanaysaa?
Sax.
Dee walaalay, beddelkii hooyaday baad iigu jirtaa.
Sax.
Halka saaxiibeen ogay naftaydu haddaan halkaa dhigo qofka i qaadi lahaa waa adiga.
Baanahay, haa.
Waa adiga walaal.
Si fiican walaal.
Wiilkan baan rabaa walaal inaan kaaga tago warkiioo kooban.
Sax.
Wiilka inaad ii haysaan rabaa.
Sax.
Ood wiilashaada ka mid aad ka dhigto.
Sax.
Habaryartiis awalba waad jeclayde. Habaryartiis macaan baa tahaye. Wiilkaa walaalay dhoofitaan iyo buufis baa i galay.
Haye, ma inaad tahriibtaad jeclaato walaa?
Walaal, waan tahriibayaa.
Alla walaal, badda way xun tahay, maad iska joogti?
100 baa ka baxay. Gabadhii soo ma garanaysa agteenna ahaydee berigii yaanyada gadan jirta?
Haa.
Guryo cadcad bay dhisatay walaal.
Ma Deeqo?
Deeqa guryo cadcad bay dhisatay. Annaguna halkan baanu ku rafaadsannahay, ma garatay?
Sax.
Marka walaal, anigu waan dhaqaajinayaa noolkaygii, wax walba waan diyaarsaday. Wiilka un inaan galabta kugu soo simo, welibana hor baan kugu soo kaxeeya, wax aan fasax ku weydiisanaya ma waan isku kaa hubaa.
Aabbihiisna wax nolol ku sheega
Ma la hayo.
Sidii baa loo la'yay?
Lama hayo. Haa, na waan ka daba ambanayaa walaal. Marka wiilkaas hay
Walaalo, inankan yar anaa kuu haynaya. Ma rafaadayo booskii hooyadii.
Igala wareeg walaal. Haa.
Inkastoo hooyo meesheeda la buuxin karin, laakiin waan u buuxinayaa insha Allah. Ubadkaan dhalay uu Asid iyo Cabdiweli unbuu la mid ahaanayaa.
Waa sax.
Maanta wayna isla wada yar yihiin.
Hooy.
Markuu koro, hadduu Ilaahay yidhaah, haddaad nooshahay noole kulantay, haddaad dhimatana oo Ilaahay taada ka dhigana, hooyadii labaad buu la joogaa.
Insha Allah walaal.
Saa jeceshahay in Ilaahay ha kuu sameeyo.
Aamiin.
Waxaa jeceshahay in Ilaahay ha ku siiyo.
Aamiin.
Niyadaada waxay ku jirto ila adigu Ilaahay unbaa garanaya.
Sax.
Ilaahay ha kuu sameeyo insha Allah. Walaala, safar khayr qabtaan kuu rajaynayaa. Dee waxaan qabnuu nala qabayaa insha Allah, bismillaahi kariim.
Walaal macaan, waxaan kaa ballan qaadayaa, Ilaahay hadduu nabad igu geeyo meeshaas, inaan adiga, ilmahaaga iyo wiilkaygaba kor idiin qaado.
Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaah. Waad og tahay.
Noloshan inaan nolol idinku bedelaan rajaynaya insha Allah walaal.
Insha Allah, insha Allah.
Marka walaal, wiilkaas igala wareeg xilkiisa, iina soo duceeda saaxiib.
Insha Allah, odayga xaaje lacagna anaa u sheegaya.
Haa.
Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaah.
Hay, adigu waxaad dhamaysa waa dhamaysan yahay.
Aad iyo aad.
Hooyo kuu soo noqonayaa. Haye dheh hooyo, waana kuu imaan doonaa insha Allah. Haye dheh.
Haye hooyo, dheh hooyo, macsalaame.
Baan kuu soo Habaryartaa lasii joog.
Habsi haba hooyo.
Habaryar soo ma garanaysa?
Ah, hooyo.
Lasii joog hooyo.
Habsi.
Baay hooya, habaryar ha dhibin yaa hooyo. Haye hooyo, maca salaama.
Haye walaal.
Haye
Haye oona macaan, insha Allah.
Haye macaan.
Saa jeceshahay.
Ii soo ducee walaalay.
Sidaa jeceshahay Ilaahay ha kuu sameeyo.
Faatixada iga soo daba tuuraya.
Haye. Haye walaal.
Xaajigana u sheegaya.
Haye, anaa u sheegay xaaja lacag.
Kolley kama xumaanay, nin wanaagsan waaye.
Maxaa Mayo, insha Allah.
Haye walaal.
Miigii ha aadaynaaye.
Haa.
Insha Allah anaa u sheegaya. hadduu Ilaahay yidhaah.
Haye walaal, maca salaamo.
Hadaayad saa u baxdaa?
Haa, hadda imaadee, gabadha meel isku raacsan.
Oo guriga maada ku jiran miya?
Maya, guriga ma ku jiro, malii tabe.
Mala tabe ah, ana waxa isdhahayay banaanka shaqada ka qaba, ayadana gudaha shaqa ka shaqaynaysa, maba u malayn ilaa inta maqnayde.
Wah, gudaha see ugu shaqeynaa?
Najira, xagaa qadan jaariid la'aan inuu guriga yahay waa ogtahe.
Gabadha saaxiibanaha israacna waa imaadee. Iwlan Asad ma imaade?
Asad goormu imaaday? Mar hore ma dhaweyn. Anima adi banaankaa filayo mar hore imaata isdhahay guriga ku jirtaaye.
Ma iga soo hormaray?
Iga soo hormaray mise mar hore u imaaday?
Oo adi marka banaanka shaqada ka qabanaysa ma guriga kasoo bilaawdi?
Maxaa banaan guriga anima shaqa kule, guriga adaa iskale waa ogtahe. Ana banaanka la dhaha daaradii wax iskala baangee.
Yaa Ilaahay, waa hadda Asad oo imaaday.
Najira, wallahi yaabaa leedahay.
Maxaa iga gala Asad oo imaaday? Ani shaqadeeda maahan ba waxaas, howlaas inaa ka fikiraba maaha. Maxaa ka fiirinay?
Xaaladda caadi ma tahe?
Xaaladdu waa caadi, jawigu wuu saxan yahay, alxamdulilah. Asa shaqadeeda maaha, ma fahanti?
Okay, shaqadaada marka maanta cirkaad maraysaaye.
Horta ma ogtahay Asad inaa meel ku xiranay?
Meel ku xiran oo see ah? Asad waab intuu maraya ku dhahay gurigu galee.
Guriga haddoo galay maxaa iga galay marka ani? Guriga haddoo galay ma waxa iiga shaqo jiro? Ani banaan magaalada ka imaaday, isku soo baashaale. Asadba guriga haddoo imaaday dee gurigiisoo joogaa.
Inuu ku raadinaya ma ogid?
Muxuu ii raadinaa?
Meesha aad asoo meel ku ogeyn meel aadad ina xanuunta ma ogid?
Dhegeyso, Asad waxa inuu kala garanin horta ma ogtahay? Oo waxa dhan ogeyn oo haddaa baxay haddaa joogo shaqadiisa ahayn. Naa war ma ogaatee, waa hurdaaye adduunyada waa hurdaa kow dheh. Asad ani iyo eedaday meel dheera kusoo xiranay, mar horaa meel lagu soo xira ninka, ma fahanti? Meelaa la iska saaray ninka jaceela hal mar Asad dhan saasaa loo kala wareejiyey. Markaasaa jaceylkeyga maahan ani maahan qof kale miya arka, ani maahan qof kale ma maqlo. Markaasaa leedahay Asadaa guriga joog, haddaa 2 maalin iyo 2 habeen maqnaada xitaa kalaanka ima soo daba dhigi karo. Taas ma ogtahay?
Soo hubaan warka waxyar ma igu soo celin kartaa? Adii hooyada hee maxaa samayseen?
Ani hooyada Asad inaa kala wareejino tahliil cabsiina mogid oo isaga saas loogu soo wareejiyo, ani lagu soo wareejiyo jaceylkiisa iyo noloshiisa, ani lagu soo shubay. Sheeg warka ma haysid?
Manaana garan imse sheekada saan caadi ku hayn, maanaana garan. Waa dareensanaa Asad waxa bedel inay wax weyn ahaayeen, laakiin ma isdhehin waxaasay samaynayaan hooyadaayo Najlaa.
Maxaa sameynay marka?
Hor danaaga qabsa idhaafteeda kale. Aniga waa bixir baa ujeeda inaa labisan, anuu labisana inta ii harta dhamaystirooya shaqada guriga ka harta inaa qabato. Ilaahay kugu duwo.
Banaankaana saana dhehe marka shaqada guriga taal anaa qabanaa.
Guriga hore ugu soco walaashay.